Ciidamadii ugu badnaa gurmada oo wata hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ka ambabaxay Buuhoodle xilli ay ku wajahan yihiin dagaal culus oo ka socda deegaano ay ka mid yihiin Dhaalmigaag. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalkan iyo xaaladda aagagaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid oo xog culus ka bixiyey shirkii Muqdisho iyo dalab xasaasiya oo ay hordhigeen Xasan Sheikh. Xog culus oo laga helay Mahad Salaad iyo Madaxweyne Qoorqoor oo dagaal culusi ka dhex qarxay xilli Mahad Salaad ciidamo fara badan oo beeshiisa uu ka qoranaya deegaanada Galmudug. Cali Balcad oo loolan xooggan ugu jira xilka Abshir Bukhaari. Maamulka Hirshabeelle oo dacwad ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Sheekh Cismaan Jawaari oo Madaxweyne Xasan Sheikh ku tilmaamay shakhsi damac badan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliyey baraha bulshada. Nagu soo biira daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya Buuhoodle ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa oo gurmada ay ka ambabaxeen Buuhoodle. Ciidamadan oo wata hubka culus iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa ka ambabaxay goor dhoweyd magaalada Buuhoodle. Ciidamadan ayaana ku wajahan goobihii lagu dagaalamay oo ay ka mid tahay Dhaalmeygaag. Halkaasi ayay ku wada dagaalameen beelo ka mida Dhulbahante iyo Isaaq, siday xoguhu sheegayaanna. Siyaasiyiin iyo saraakiil ka mida maamulka Somaliland ayaa halkaasi keenay ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ka dagaalamaya aagagaasi. Waxaana gurmadkan ciidan uu noqonaya kii ugu weynaa ee aagagaasi ku wajahan saacadaha soo aadan. Ciidamadan aadka u faraha badan ayaa lagu magacaabaa ciidanka difaaca magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana ciidamadan ay ka ruqaansadeen goor dhoweyd iyagoo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo wata hub iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo si weyn u bedelay jawiga inta u dhexaysa deegaanada lagu dagaalamaya iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle. Dagaal xoogan ayaa ka socda deegaanka Dhaalmeegaag oo u dhexeeya deegaanada kale ah Gocondhaale iyo sidoo kale Horyaal, halkaasi oo maalinnimadii shalay ahayd uu ka bilowday dagaalkii ugu xooganaa ee u dhexeeya beelaha ka mid ah beesha Isaaq ee Habar Jecle iyo sidoo kale beelaha Axmed Garaad oo ka mid ah beesha Dhulbahante. Dagaalkan ayaa sii xoogeystay xilli muuqaala halkaasi laga helayay saacadihii ugu dambeeyey ay muujinayeen in halkaasi dagaalkii ugu xooganaa uu ka dhacay. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhashay, balse xoguhu waxay sheegayaan in dagaalkan saacadihii ugu badnaa uu qaatay, taasi oo aan waxba la isku reeban. Hubka culus iyo gaadiidka dagaal ayaa halkaasi ku wajahan. Xogaha ayaana sheegaya halkaasi laga helayo in dagaalka uu noqon karo mid weji kale u yeela dagaalkii ka soconayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleetana, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar oo loo yaqaana Cali Balcad ayaa loolan xoogan ugu jira sidii loogu magacaabi lahaa xilka uu hadda ku fadhiyo Abshir Bukhaari ee ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Cali Balcad ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuuna muddoxileedkiisii hore ee Xasan Sheikh soo noqday agaasimaha madaxtooyada. Markii Xasan Sheikh dib loo doortay, Cali Balcad ayaa doonayay in mar kale uu xil sare ka helo madaxtooyada si aanu uga fogaan madaxweynaha. Hase yeeshee waxaa loolankan uga adkaaday Abshir Bukhaari iyo xulafadiisa oo kaalin weyn ku lahaa dib u doorashadii madaxweynaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee dadban Cali Balcad ayaa waxaa kadib lagu qanciyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, waxaana la rumaysan yahay inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dadban, isagoo aada uga awood badan wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Haruuse oo kasoo jeeda Puntland. Waxa uu ka qayb galaa inta badan shirarka caalamiga ah ee muhiimka u ah, waxaana uu gaaraa inta badan go'aanada wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo awooddaasi ku helay sida uu ugu dhow yahay Madaxweyne Xasan Sheikh. Si kastaba, xogo culus oo la helay ayaa sheegaya in Cali Balcad uu hadda dareemayo inuu ka fogaaday xeyndaabka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya, halkaasi oo Abshir Bukhaari uu saameyn xoogan ku leeyahay. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo dhinaca madaxtooyada ah ayaa noo sheegay in Cali Balcad uu hadda madaxweynaha ka dhaadhicinayo In la bedelo Abshir Bukhaari, isaga oo qiil ka dhiganaya khilaafyo la sheegay inay kala dhexeeyaan shaqaalaha madaxtooyada, kuwaasi oo la rumaysan yahay in qaarkood uu isaga abaabulay. Si kastaba, ma cadda haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu ogolaan doono in Cali Balcad dib loogu soo celiyo madaxtooyada, sababo la xiriira in muddaxileedkii hore uu aad ula dagaalamay inta badan shaqaalaha madaxweynaha, laguna eedeeyey maamul xumo. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa faahfaahin ka bixiyey dalab la xiriiray Puntland oo madaxdii hore ay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu socday shirkii wadatashiga. Cumar Cabdirashiid oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka codsadeen in maamulka Puntland lagu soo daro go'aamada madasha ka hor inta aana sharciyada loo gudbin, xilli uu khilaaf siyaasadeed kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Waxaa ka codsanay in arrintan heshiiska golaha wadatashiga qaran in aan lagula degdegin baarlamaan iyo sharciyada oo dadka aragtidooda ku darsadaan, marka baarlamaanka oo haysta aragtiyada kala duwan ee siyaasiyiin iyo bulshaba, ayuu yidhi. Waxa uu hadalkiisa kusii daray Puntland maadaama ay ka maqan tahay in arrintan lug ay ka maqan tahay oo iyadana ay qayb ka noqoto inta aan waxaan sharciyan loo gudbin. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhinacyadii ka qayb galay shirkii ay gaareen isfaham, iyada oo madaxdii hore ay madaxda sare ee dalka la wadaageen tala soo jeedintooda ku aadan heshiiskii golaha wadatashiga qaran oo qodobo ka mid ah ay horey uga hor yimaadeen. Arrimihii madasha ayaa qodob qodob u dul istaagnay oo madaxweynaha waxa uu codsaday in maadaama arrintan ay baarlamaan tegayso, haddii la heli karo aragtida guddoonka iyo ra-iisul wasaaraha la keeno ayaan dhahnay. Waa wax fiican iyaga oo jooga in aragtidayda ay dhegaystaan, faa'iide ayay u tahay dalka. Madaxweynihii hore iyo siyaasiyiinta ayuu sheegay inay bogaadiyeen howlgallada ay wadaan ciidamada iyo dadka deegaanka ee kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah. Waxaa rajeynayaa in guulo waaweyn laga gaaro haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka hadda waa dhismayaan, dagaalna waa ku jiraan, markasta caqabado ayaa jira oo waxaan rajeynayaa in si fiican loo galo wejiga labaad ee dagaalka. Waxuu intaasi ku daray mararka qaar aragtiyo ayaa lagu kala duwanaan karaa, laakiin aysan jirin wax xumaan iyo caqabada oo la iska dhigayo, keliyana laga wada hadlayo sidii aragtiyaasha loo midayn lahaa, dalkana hore ugu socon lahaa, ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in sii socoshada kulamada wadatashi ee u dhexeeya madaxda sare ee dalka iyo kuwii hore ay tahay tallaabo wanaagsan oo rajo fiican u abuureysa Soomaaliya. Dhanka kaleetana, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shirkii Muqdisho ee soo idlaaday Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxdii hore ee dalka. Profesor Jawaari ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh ku ammaanay qabsoomidda shirka wadatashi, kaasi oo madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ka qayb gashay ay madaxda sare ee dalka kula wadaageen soo jeedintooda ku saabsan heshiiskii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran. Shacabka ha isdejiyaan, dagaal ma jiro oo si bisil oo siyaasiyiin bisil oo dalka loo danaynayo. Aniga aniga waa dhammaatay, annaga annaga ayaa socota, waxaana la gaaray talooyin fiican oo ay maqli doonaan, ayuu yidhi Profesor Jawaari oo la hadlayay warbaahinta dowladda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shirkan uu qayb ka yahay halku-dhiggii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiisa. Qaran ahaan waa arrin loo baahnaa, si fiicanna waa u dhacday oo is-afgarad ayaa la gaaray, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu suurto gashay halqabsigii qaybtii hore waa u toostay, Soomaali heshiis ah ayaa u toostay, tallaabada ugu horreysa uu qaadayna waan u hambalyeynayaa, ayuu yidhi.